Waxaana xafladda munaasabadda kulankani ay ahayd mid lagu sabootinayo barasaabkii hore gobolka Gabiley, looguna hambalyanayo waxqabadka uu ka hirgeliyey gobolka Gabiley muddadii uu barasaabka ka ahaa, iyo sidoo kale in loogu duceeyo xilka cusub ee loo magacaabay inuu Ilaahay ku asturo. Waana markii ugu horeysay taariikhda ee isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladdu ay casho sharaf iyo kulan sabootina u qabtaan barasaab gobolka Gabiley laga bedelay oo loo magacaabay gobol kale. Waxaana xafladda kulanka munaasabadani kasoo qayb galay maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi, iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo sidoo kale Xildhibaan Mursal Afyare, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley Axmed Maxamuud Shirwac, iyo sidoo kale xeerlaaliyaha gobolka, barsaabxogeenka gobolka Alcase, dhammaanba isku duwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee kala duwan. Warna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a isduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda oo ka marakacay muddadii barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye uu joogay inuu ahaa shaqsi ku adag sharciga iyo shaqada, sidoo kalena uu ahaa shaqsi samafal iyo naxariis badan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Maxamuud Shirwac, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, xeer barsaabxogeenka gobolka Alcase, iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi, iyo sidoo kale barsaabxogeenka gobolka Alcase. Waxaana ay dhammaan mas-uuliyiintaas ay sheegeen muddadii uu barasaabkii hore gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye uu joogay uu la shaqeeyay si fiican, islamarkaasina uu ahaa barasaab wax badan ka hirgeliyey gobolka Gabiley. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, haatanna ah barasaabka cusub ee gobolka Sool, oo ka mahadnaqay kana dareen celiyey munaasabadani sabootinta iyo casharafta isugu jirtay u qabteen isku duwayaasha laamaha wasaaradaha dowladdu.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa isuduwayaasha gobolka halkan casho sharaftan sabootinta ah igu marti qaaday. Aada iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaan ka maqhraati kacayaa isuduwayaasha shaqo wanaagga ay ka qabanayeen gobolka, ay ugu horeeyaan hablaha saddexda hablood ee ahaa isuduwayaal, oo aan marnaba aanay dhicin marka had iyo jeer ama habsanka ama shaqo wanaagga la eegayo inay ahaayeen dadka ugu soo horeeya. Wakhtiga ballanqaad la sameeyo ee la yidhaha wakhtiga aynu isu nimaadno, saacad ama 2 saacadood ka hor ay iman jireen xafiiska, iyagoo habla'a, iyagoo hooyooyina. Iyaga aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dee sidaa la sheegay, madaxdu sheegtay, xafladeennii sabootinta ayaynu hadalka u dhigan doonaa, laakiin aada iyo aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa 100%. Isma ilaawi doono. Gobolkuna sidaa la sheegay waa gobolkaygii labaad. Waxaa dhici doonta insha Allah wakhtiyadan fasaxa helo inaan idiin imaado, aan halkan ku qaato fasaxayga, waayo wax la barto dadkaa ugu qiimo badan, wax la dhaqdana dadkaa ugu qiimo badan. Ma ilaawi doono gobolka, shacbigii gobolka Gabiley, dhammaanba lixda degmo ee gobolku ka kooban yahay, sidii qiimaha iyo sharafta lahayd ay ila shaqayn jireen, ay ii soo dhoweyn jireen, iyo dhammaan shaqaalaha dowladda min ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya. Wanaag iyo sharaf iyo qiimaan u hayaa. Meel kastaan joogana waan xasuusnaan doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Idinkana waxaan idin leeyahay sidaa iyo si ka fiican inaad ugu sii shaqaysaan qarankiina iyo gobolkiina.
Gabagabadiina isku duwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ayaa shaada sharaf muujinaysa muddadii gobolka joogay iyo waxqabadada uu ka hirgeliyey gobolka Gabiley ku maamuusay barasaabkii hore gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.